Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka, Ruushku wuxuu Yukrein ku weeraray diyaarado drones oo gaadhaya 54,000 oo diyaaradood iyo tiro gantaalo ah oo gaadhaya 2,000 oo gantaal, taasoo muujinaysa in dagaalka Ruushka ee Yukrein uu gaadhay sanadkaasi heerkiisii ugu sarreeyey ee weerarka. Waa isbeddel istaraatiiji ah oo Ruushku ku saleeyey duqaymo joogto ah oo masaafo fog soconaya si loo wiiqo dhinacyada Yukrein ee difaaca, dhaqaalaha iyo nolosha rayidka. Adeegsiga diyaaradaha ismiidaaminta ee kamikaze drones iyo kuwa kale ee decoys ayaa gaadhay heer aan horey loo arag isticmaalka Ruushka oo 9 jeer laba jibaaray marka loo eego sannadihii hore. Bishii Luulyo ee sannadkii 2025-ka oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 6300 oo drones dagaal ah, taasoo ka dhigtay bishaas mid ka mid a wakhtiyadii ugu cuslaa ee duqaynta cirka ee Yukrein wajahdo. Weeraradaas ballaaran waxay si gaara u beegsadeen kaabayaasha istaraatiijiga ah ee Yukrein, gaar ahaan tamarta iyo gaadiidka tareenada, si loo carqaladeeyo dhaqdhaqaaqa milatariga iyo nolosha maalinlaha ee shacabka. Bishii Febraayo ee sanadkaasna weeraro drones ah ayaa lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Chernobyl, arrin si weyn u kicisay walaac caalami ah oo la xidhiidha badbaadada nukliyeerka, inkastoo uusan dhicin shil weyn oo faafa. Dhammaadkii sanadkanna weeraro waaweyn ayaa si isdaba joogjoog ah loogu garaacay magaalada Odessa, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay dekedaha, kaydka tamarta iyo isku xidhka ganacsiga badda, islamarkaana sii xumaysay xaaladda dhaqaale iyo midda bini'aadantinimo ee dalka Yukrein. Dhanka dagaalka dhulka, sanadkii 2025-ka wuxuu noqday sanad Ruushku qabsaday dhul gaadhaya inta u dhexaysa 4952 kilomitir ilaa 6640 kilomitir oo laba jibaaran oo dhulka Yukrein ah. Dhammaadkii sanadkan, qiyaastii 20% dhulka Yukrein ayaa ku jiray gacanta Ruushka. Weeraradaasi waxay si gaar ah diiradda u saarayeen in la dhammaystiro qabsashada gobolka Donetsk Oblast iyo in la abuuro aagag difaac oo buffer zone ah oo ku teedsan gobolka Kharkiv iyo Sumy. Dagaalada dhulka ayaa noqday kuwo aad u daran meelo ay ka midka yihiin Batarfis, Pokrovsk iyo Myrnohrad iyo Kupiansk, halkaasi oo labada dhinac ay ku waayeen ciidamo iyo hub aad u badan, islamarkaana magaalooyin badan ay isku beddeleen burbur iyo weliba barakac ballaadhan. Saamaynta bini'aadantinimo ee colaaddaas ayaa gaadhay heer aad u daran, sida ay xaqiijiyeen United Nationku. Sanadkii 2025-ka oo keliya waxaa la dilay 2514 qof oo rayida, halka 12,142 kale oo qof ay ku dhaawacmeen, taasoo ka dhigaysa sanadkii ugu dhimashada badnaa ee rayidka tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka. Khasaarahaas ayaa si weyn uga yimid duqaymo cirka ah, madhaafiic culus iyo dagaalo ka dhacay deegaano ay ku nool yihiin dad shacaba, taasoo sii xoojisay eedeymaha caalamiga ah ee ah in rayidka si joogto ah loogu bartilmaameedsanayo colaadda. Marka laysku daro khasaaraha guud ee dagaalka oo dhan, xaaladdu waxay gaadhay heer halis ah ilaa Diseembar 2025. Qiyaasaha ayaa muujinaya in khasaaraha guud ee Ruushka, askarta ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmayba, ay gaadhayaan ku dhowaad 1.2 milyan oo askari, iyadoo tirada dhimashada lagu qiyaasay inta u dhexaysa 300,000 ilaa 480,000 tan iyo bilowgii dagaalka. Dhanka Yukrein, tirada askarta ku dhimatay dagaalka tan iyo 2022-kii waxaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 100,000 ilaa 140,000. Tirada ballaadhan ee khasaaruhu waxay muujinaysaa in 2025-ku uu ahaa sanadkii ugu dhigbaxa badnaa, islamarkaana la wajahay burbur milatari iyo mid bulsho oon horey loo arag, taasoo sii adkaysay rajada xal deg deg ah oo colaadda lagu soo afjaro. Bilowgii sanadka 2026-kana, Ruushka ayaa habeennimadii Isniinta qaaday weerarkii ugu ballaadhnaa ee isugu jira in ka badan 71 gantaal iyo ku dhowaad 450 drones ah ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa weerarkii ugu ballaadhnaa ee sanadkan ay Yukrein wajahdo, weerar si gaara u beegsaday kaabayaasha tamarta xilli ay dadku ku jireen qabowgii ugu darnaa tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka oo 4 sanno laga joogo. Weerarkan ayaa sababay in boqolaal kun oo qof ay waayaan kulaylka guryahooda, iyadoo heerkulku hoos uga dhacay ku dhowaad -20 derajo, taasoo ka dhigaysa xaalad mid bini'aadantinimo oo aad u halis ah. Qaraxyada ayaa laga maqlay caasimadda Kiif saacado badan oo isku xiga, waxaana la sheegay in in ka badan 1000 dhisme ay subaxdii ku soo tooseen iyagoo aan haysan kulayl iyo koronto toona. Weerarka ayaa yimid hal maalin ka hor wadahadallo cusub oo diblomaasiyadeed oo lagu waday in mar kale ay isugu yimaadaan wafdiyaasha Ruushka iyo Yukrein magaalada Abu Dhabi, wadahadallo uu Maraykanku qayb ka yahay dadaalada lagu doonayey in xal siyaasadeed loo helo dagaalka muddada dheer soconayey. Madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid Ruushku uga faa'iidaysanayo maalmaha ugu qabow jiilaalka si uu shacabka u cabsigeliyo, halkii uu ka dooran lahaa jidka wadaxaajoodka iyo xasiloonida.
Hadalkiisa ayuu ku sii daray in weeraradii loo joojiyey sida kumeel gaarka ah oo uu Ruushka horey u ballan qaaday inuu joojinayo ay ku ekeyd maalnimadii Axadda, taasoo ka dhigtay caasimadda Kiif mar kale inay wajahdo tiro gantaalo iyo drones. Wasaaradda tamarta Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku adeegsaday noocyo kala duwan oo gantaalada bilistiga ah, gantaalo kuruusa iyo boqolaal diyaaradood oo drones ah, kuwaasi oo si gaara u beegsaday dhismayaasha dhaadheer iyo xarumaha tamarta kuleelka soo saara, sida uu sheegay ra'iisul wasaare Denis Shmyhal. Qoysas aad u tiro badan oo ay ku jiraan carruur ayaa si ulakac ah looga jaray kulaylka qabowga. Ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in weerarkaasi uu ka koobnaa 71 gantaal iyo ku dhowaad 450 drones. Inkastoo Ukraine ay sheegtay in difaac xooggan ay samaysay, haddana dhaawacyada iyo dhimashada ayaa laga soo sheegayaa caasimadda Ukraine. Kumanaan kale oo qof waxay waayeen koronto iyo adeegyo kale oo asaasi ah. Mid ka mid ah dhibaatooyinka weeraradaasi ay sababeen waxaa ka mid ah in la dhaawacay oo la duqeeyey taaladii caanka ahayd ee Motherland, oo ah taallo la dhisay xilligii Midowgii Sofiyeeti laguna xasuusto dagaalka labaad ee adduunka. Wasiirka dhaqanka Ukraine Tayana Bensheh ayaa falkaasi ku tilmaamay mid astaan ahaan iyo anshax ahaanba u muujinaya sida dowladda weerarka waddaa ay u beegsanayso meelaha xasuusta u ah la dagaalanka gardarada qarnigii 20aad, iyadoo isla dembiyadaas ku celinaysa qarnigii 21aad. Weeraradu kuma koobnayn oo keliya caasimadda Kiif, balse sidoo kale wuxuu Ruushku duqaymo culus la eegtay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo kuleelka laga jaray ku dhowaad 100,000 oo qof muddo kooban. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv Oleg Syniehubov ayaa sheegay in weerarkaasi uu saacado badan socday, si gaar ahna loogu bartilmaameysanayay kaabayaasha tamarta si magaalada looga dhigo mid aan kulayl lahayn xilli qabow daran uu jiro. Mas-uuliyiinta ayaa ku khasbanaaday inay si ulakac ah u jaraan kulaylka in ka badan 80 guri si looga hortago in shabakadda guud ay gebi ahaanba barafowdo, iyadoo shacabka lagu boorinayay inay tagaan xarumaha loo yaqaano goobaha adkaysiga ee habeen iyo maalinba furnaa si ay u helaan diirimaad. Habeenkaas heerkulka Kiif wuxuu gaadhay -19, halka caasimadda labaadna uu hoos uga dhacay -23. Dhanka diblomaasiyaddana, Maraykanka ayaa sii wada dadaalada uu ku doonayo inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, balse wareeggii koowaad ee wadahadallada saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi toddobaadkii hore lagama gaadhin wax natiijo ah. Wareegga labaad oo lagu hanweyn yahay inuu bilowdo maalimada Arbacada ayaa la filayaa in si gaara diiradda uu u saaro arrimaha dhulka iyo xuduudaha, kuwaasi oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan heshiiska. Ruushku wuxuu dalbanayaa inuu helo gacan buuxda oo uu ku maamulo gobolka bari ee Ukraine, gaar ahaan Donetsk, arrintaas oo ay Ukraine si cad u diiday, iyadoo ku doodaysa in tanaasulkaas uu Ruushka ku dhiirigelin doonto ballaadhin dheeraada. Marka la eego xaaladda dagaalka dhulka, Ruushku wuxuu ku guuldaraystay qorshihii degdega ahaa ee 2020-ka ee ahaa inuu si fudud ku qabsado caasimadda Kiif, islamarkaana xilka laga tuuro hogaamiyaha Ukraine. Taa beddelkeedana wuxuu wajahayaa difaac adag oo ciidamada Ukraine uu kala kulmay. Istaraatiijiyadda Ruushku waxay isu beddeshay horumar gaabis ah oo dhiig badan ku daato, gaar ahaan bariga dalka. Bishii Janaayo, ciidamada Ruushka ayaa dardargeliyey weeraradooda, iyagoo qabsaday dhul ku dhow laba jibaar ka badan kii ay qabsadeen bishii ka horreysay. Falanqayn ay sameeyeen wakaaladaha wararka ee caalamiga ah ee ku salaysan xogta Institute of Study of War ayaa muujiyey in Ruushku bishii Janaayo qabsaday 480 kilomitir oo laba jibaaran marka la barbar dhigo 244 kilomitir oo laba jibaaran oo uu bishii Disembar ee sanadkii 2025-ka uu qabsaday, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah horumaradii ugu waaweynaa ee Ruushku sameeyo xilli jiilaal tan iyo bilowgii duulaanka. Iskudarka weerarada cirka ee ba'an, bartilmaameedsiga kaabayaasha rayidka iyo guulaha dhulka ee tartiib tartiibka ah ayaa muujinaya in Ruushku isku dayayo inuu cadaadis milatari iyo mid nafsiyeedba ku saaro Ukraine xilli wadahadallada siyaasadeed ay weli ku jiraan marxalad adag oo aan wax heshiisa laga gaadhin.